Shirkadda Hormuudka Isgaadhsiinta Casriga ee Somtel oo macaamiisheeda magaalada Ceerigaabo u furtay xarun cusub, islamarkaana goobta ku bixisay gaadhi cusub iyo 250 abaalmarinood oo ay ku jiraan hadiyado qaali ah. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha Somtel ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Soore, Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqeynta ee shirkadda Somtel. Waxaa sidoo kale ka hadlay ku-xigeenka gudoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdalle Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, Axmed Maxamed, ganacsada Ibraahim Calale iyo siyaasi Cali Maxamuud Dirar.
Run ahaantii shirkadda waad garanaysaan, Somtel waynala deganeed magaalada, laakiin maanta waxaad moodaa inaanu kor isu soo qaadnay. Waxaan rabnaa shacabku inay kor noola socdaan oo iyaguna ay horumarka nagala faa'iidaystaan, si aynu markaa isula wada jaan qaadno hadiyadihii in halkan lagu qaato. Runtii waxaan rabnaa gobolku inuu ka faa'iidaysto shirkadda iyo faa'iidooyinka u wado.
Waxaanu maanta halkan kusoo bandhigaynaa abaalmarinta toddobaadkii sagaalaad oo aanu halkan ku bixin doono maanta amba lagu wareejin doono 250 abaalmarinood amba hadiyadood oo kala duwan. Hadiyadahaas 250-ka waxaa la socda gaadhigii shanaad oo maanta halkan seerfarku uu ku wareejin doono magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Seerfarkii shirkadda maanta halkana loo soo raray, halkan buu barasaabku inoo wareejin doonaa oo uu taaban doonaa insha Allah iyo mas-uuliyiinta kale ee la joogaaba. Gaadhigaas iyo abaalmarinaha guud ahaanba waxaa ku tartamaya dhammaan gobollada kala duwan iyo degmooyinka kala duwan ee dalka.
Waxaan kaloo aan sii gudbin doonaa in ay shirkadda Dahabshiil Group ay dhammaan ay gobolka Sanaag dhowaan ka hirgelin doonto dhismayaal casri ah oo ay shirkaddu yeelan doonto, taasoo muddadii u dambeysaba lagu daba jiray. Haddeera processkeedu uu socdo, si dhowaan insha Allah aad xadhigga noogala jari doontaan, xafladeeda nagala soo qaybgeli doontaan. In badan baad lahaydeen magaalada dhismayaashiinu waa ku yaryihiin oo aad meel walba ka qayliseen, waana idinka jawaabnay dalabkiina, annagu markii horena ku daba jirnay. Iminkana insha Allah dhismayaal aad u qurux badan oo adeegyadii shirkadda oo dhan laga heli karo ayaanu soo dayn doonaa dhowaan insha Allahu tacala. Haddeeraan hawsheeda ku jirnaa.
Waxaan bogaadinayaa shirkadda Somtel oo inoo soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin shirkaddu. Waxay kaloo ku mahadsan yihiin siday macaamiishooda ugu soo celinayaan, maxay ahaday, daryeel ama maxay ahaday wixii ay faadeen ay qayb ugu soo celinayaan ayay iyana ku mahadsan yihiin. Waa wax runtii ay shirkadaha kale oo dhan ay ku dheer yihiin.
Nin walbana waxaanu leenahay ha lagala sii dhowaado halkaasoo qofkii dee shirkaduu dee shilaa u tartameenoo mid waliba ha ku soo celiso dadka.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Weliba waktigii coronavirusku socday, anagoo guryahayga joogna baa waxay noo furtay adeeg bilaash ah oo ay Telesomta kaga soo horreysay $7 oo ahaa inaad 500 ama wiig dhan aad ku hadlaysid si bilaasha adoo $1. Waan uga mahad celinayaa.
Ugu dambeynna waxaa madashaa soo gunaanaday gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cismaan Xasan, islamarkaana waxa uu wareejiyey sistamka kombiyuutarka kala xulayay macaamiisha shirkadda Somtel, waxaana gaadhigii shanaad ku guulaystay Axmed Cabdi Hafi oo degan gobolka Gabiley.
Aad iyo aad baan runta ugu hambalyeynaynaa in bulshada wixii laga maxaan ku dhahay macaamiishooda dib loogu soo celiyo. Taa aad baan ugu hambalyeynayaa.
Macmiilka lambarkiisu sito 654079780, macmiilkaasaa ku guulaysa, sacabka u tuba.
Siciid Muse Faarax, Badacas TV, Ceerigaabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.